بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dalla Allah woofiyo, inta baana Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hinoo badbaadiyo. Qodobka koowaad waa Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkiisii. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Muuse Biixi iyo khudbadiisii iyo waaqica ka jira Somaliland. Xamse khudbad buu akhriyey, waxaa loo qaatay inuusan hadlin. Afar qodoba uu ka hadlay baa mid walba wax ka odhanaya. Wuxuu yidhi waa khad axmara. Laba, wuxuu yidhi ma ogolin. Kelmadda ma ogolin wuxuu ka keenay Xasan Sheekh, isaguna wuxuu ku darsaday diilin cas weeye. Macnaheedu maxay tahay? Haddaad saa yeeshaan waa idinla diriraynaa. Macnaheedu marka maxay tahay? Waxaan xog ku helnay inay og yihiin dad raba inay dagaal ridaan oo dagaal qarxiyaan, inay og yihiin una ballanqaaday inay dagaal ridayaan. Waxaan kaloo xog ku hayaa inay Aaranjaan dhaqaale siiyeen oo ay rabaan inay Garowa xabad ka bilaabato, inay rabaan oo ay iyagu lacag ku bixiyeen baan xog ku helaynaa. Hadday sidaasi jirto, hadda Xasan Sheikh waa dabeecaddiisii iyo caadadiisii wax looga bartay weeye. Xilligiisii hore afar jeer baa Puntland dagaal gashay isaga sababtiis, oo Gaalkacyo ay dagaal ka dhacday. Xamse wuxuu yidhi Laascaanood tollaayay uma baahna, Laascaanood yaa muslimay bay u baahan tahay, Laascaanood tollaayay bay u baahan tahay, Laascaanood waryaa dad ahay bay u baahan tahay. Waa nacasnimo iyo maqaamka ra-iisul wasaare iyo nin madaxa wax ka hooseeya dad la laynayo, la xasuuqayo, oo dulmi iyo cudwaan iyo cadownimo laysugu daray, oo gardarro lagu layno. Ramadaantii la laynayay, ciiddii xabad baa ku socotay, oo guryahoodii 60% sida la sheegay ay baaba'een, oo dadkoodii la qaxiyey, oo kumanaan qof laga dilay iyo dhaawac iyo dhimasho loo qaybiyey, in aysan u gurman oo u dagaalamin, bal uu ka xun yahay dadkii u gurmaday oo yalay ka daaya tollaayada ka daaya. Waa nasiib darro, waa caqli xumo, waa nacasnimo. Intaasaan kelmaddaa ka odhanaya. Marka uu saa leeyahay oo Puntland u farabaxsanayo, khad axmara yeeli mayno leeyahay, Muuse Biixi kelmad kama uusan oran. Wuxuu leeyahay nabadii baa juucjuuc gashee, hagaajiya nabadda, dhowra. Kelmad kuma dhihi. Kan kalena waa la mid, kuma dhacaan inay Muuse yidhahdaan daalin baa tahay, jooji edabdarrada. Hadda oo Boorame xabadi ka dhacayso, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, kelmad kama oran. Xabadda hadda dhacaysaana waxay u egtahay maa ashbaha leyl bilbaarixa, shalay maxaa maanta uga eg? Laascaanood bilowgeedii bay uga eg tahay markay dadku mudaharaadeen. Nin baa gardarro lagu dilay, ninkii ninkaa dilay hana loo dilo, waa loo diiday, buuq bay kiciyeen, waa qayliyeen, xabad baa lala dhacay. Waxay maraysaa maanta calankii bay wataan, kuwa Laascaanoodna calankii bay wateen. Dowladdii calanka difaaci lahaydna calankii shuqul kuma leh. Soomaalinimaday dadka nacsiinayaan Xasan iyo ciidankiisu iyo tiimkiisu. Wuxuu yidhi oo ugu darnaa oo qumbulad ahaa, daynta haddii ay fashilanto dayn cafisku Puntland ba ka mas-uula. Qodobaan ka odhanaya. Dayn cafiska waa beentiis, maamul goboleedyadu waxba ma yeeli karaan hadday xataa rabaan wax yeelaan. Waxaan idin xasuusinayaa Deni oo si public ah u leh dayn cafiska anigu raalli kama ahi, laakiin muxuu ka qaban karaa? Waxba. Shan lixda maamul goboleed hadday isugu tagaan iyo iyagoo dhan ay dhahaan yeeli mayno, waxba kama qaadi karaan. Maxaa yeelay cidda daynka laga cafinayo oo la maxkamadaynayo oo la rabo inay waddo fiican marto waa dowladda federaalka. Waana sababta kaliftay inay ku guulaysato dowladda federaalka ah markii uu maamulayay Farmaajo, inay ku guulaysato dayn cafisku inuu stagekii ugu dambeeyey oo saddexaad soo gaaro oo ah completion point. Completion point. Xasan waxyaabihian ka codsanay bay ka mid ahayd daynka dayn cafiska daa, ciidamadana daa, labadiiba isagaa baaba'shay. Hadalkan hadda uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, horey baan uga hadlay dayn cafiska. Components buu leeyahay, shuruuduu leeyahay, qodobo shuruudo u ah. Toddoba qodob weeye waxa ugu muhiimsan, waana sheegaya. Qodobka koowaad waa xeerarka iyo sharciyada la baasiyey maalintii dhoweyd. Kaaway ku guulaysatay dowladda Xasan Sheikh, oo dowladdii ka horreysay way kaga fiican tahay, oo afar shay oo saddex la baasin la'aa bay baasiyeen, oo tan argagixisada iyo tan dhaqaalaha iyo ah bay baasiyeen, oo shardi u ah, iyo tan communicationka iyo telefoonada.
Yacni oo khasab shardi u ahaa deyn cafiska, waa baasiyeen shuruucdaas, way ku guulaysteen. Waxaa ka mid a oo qodobka labaada procurement allocation. Taa way ku fashilmeen markay Soma Oil u saxiixeen heshiis hal dhinac ah oo aan ka sheekeyey mar horan ka sheekeyey, ku noqon maayo, oo aan Soomaaliya danteeda ahayn, kambanigu danaysanayo, ninkay lawyerka ka dhigteenna uu ahaa nin kambaniga ka socda, xoogaha lacagana lagu qaatay. Qodobka saddexaad waa in dakhliga kor loo qaado. Dakhligii ninkii ka shaqaynayey, bilmunaasaba maantay shaqada ka eriyeen Jacfar, markay wada shaqayn waayeen buu iskaga tegey. Wiil yar baa meelaha laga soo kaxaynaya, lagu bedelaya. Marka waa in dakhliga kor loo qaado. Dakhligii waxaa laga soo bilaabay 12 miyay ahayd mise 20 inta udhexaysa boqolkiiba inay dowladdu iska bixin karto xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu shaqada la wareegay shantii sanana waxay maraysay 60 iyo dhowr, 70 bay ku dhowey, 70% inay dowladdu isku filan tahay, mushaharkeedina ay bixinaysa. Isagu mushaar ma bixin jira, 9 bilood bise mushaar bixin xilligii hore. Iyagu bil walba ay bixiyeen, lacag badan oo akoonka ugu jirtana ay uga tageen. Meelihii dakhligu ka soo geli jiray baa ciyaale la geeye family ah, airportka iyo dekedaba. Horey baan uga hadlay. Waxaa dhacday inay musuq bilaabaan. In la yareeyo kharashka dowladdu, kharashkeedii xuduuddu dhaafay. Tusaale ahaan, macnaha qodobadan idiin sheegayo markay wada jebiyeen, marka laga reebo qodobka xeerarka, international communityga lacagta bixinayay way qaracmeen, waalibayna taagan yihiin iyo inay dhahaan idinlama shaqayn karno. Kharashka mathalan safarka Xasan Duulaaye iyo Xasan Rooraaye uu kula baxay madaxweynuhu 5 sano iyo bar, Farmaajo intii kharash ku baxday oo safar uga baxday hal bil buu ku dhaafay. IMFta iyo World Bankigaa sheegay. See ku ogaadeen? Saan idiin sheegay, markii la sameynay deyn cafiska waxaa ka mid ah transparency ama daahfurnaan. Waxay samaysay dowladdu in wixii oo dhan digital laga dhigay oo international communityga lacagta bixiya sida World Bank iyo IMF iyo African Development ay haystaan access u leeyihiin, ay arkayaan lacagta baxaysa, bankiga lacagtii soo gasha meeshay aadayso iyo cidda la baxday waa ujeedaan. Waxay dhaheen bil buu ku kharash gareeyey intii 5 sano iyo bar uu ku kharash gareeyey Farmaajo safarada. Maxay tahay sababtu? Waa musuq. Lacagtu qaadan jiray Farmaajo toban laabkeed buuna qaatay. Mar walba uu baxayo lacag milyan ku dhow, 700,000, hal doolarna soo celmaya. Xaflad ay ku qabteen Minneapolis Convention Centerka baa 300,000 lagu cunay. Marka waa musuq. Waxaa ka mid a in la yareeyo musuqa. Hadda musuq bayba ku bilaabatay. Madaxweynuhu uu leeyahay, yacni uusan dan ka lahayn, isagaa boobaya, lacagtii qaadanaya, safar baan u socdaa. Xagee buu u roorayaa madaxweynuhu? Lix jeer buu Kambaala tegey. Maxaa Kambaala yaalla? Waxaa ka mid a mushaharada in la bixiyo oo on time lagu bixiyo. Weli way bixiyaan, laakiin hadda waxay bilaabeen inay daahiyaan. Waxaa ka mid a lacagaha budget supportka ah oo la siiyo inay la qaybsadaan oo la wadaagaan oo wax ka siiyaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada halkaasi ka soo geli karaan. Seebay marka u saamayn karaan maamul goboleedyadu? Sina yaa saamayn kara arrintaas? Dowladda federaalka ah. Waa hadday siin weyda lacagtoodii oo ay diriraan. Waxaan idin xasuusinayaa wasiirada maaliyadda maamul goboleedyadu inay soo saareen warqada ay xiriirka ugu jareen dowladda Soomaaliya maaliyaddeeda. Kadib la wada hadlay, maaliyaddii ay heshiin waayeen wasiiradii, madaxweynayaashii ay hadleen, maamul wada hadleen. Deni waatuu diidayoo sidii ilmo yaroo caraysan uu ka soo galay fogaan arag isagoo Garowa jooga. Halkaa waxaa lagu heshiiyey, lacag baa la siiyey 6 milyan. Haddaan la iiga, shan baa loo qorsheeyey, lix haddaan la iga dhigin saxiix maayo. Waan idiin sheegay, maamul goboleedyada isugu dardaray. Markaasuu saxiixay. Lixdii milyanna wuxuu la aaday reer Puntland. Waxba kama arag, Puntland baan xuquuqdeeda u dagaalamaya. Waa wararka aad maqli doontaan hadeerna uu maanta lahaa. Xuquuqda u dagaalamaya maxay tahay? Lacagtaasuu u waday buu shirkad ku maalgashaday baabuurta ah oo Sambiya ku taal. Isaga iyo guddoomiyaha degmada israacay oo halkaa tegay oo ay shirkad ku yihiin degmada Garowga. 5 bilood hadda mushaar ma siin dadka. Ma arkaysa wax la yaab leh hadalkaa marka uu leeyahay Xamse, haddii deen cafisku fashilmo Puntland baa mas-uul ka ah? Waa hadal xikmad darro ah, waa hadal cadaalad darro ah, waa hadal been ah oo runta aada uga fog, waa hadal aan yani dadka garashadooda la ixtiraamin ee lagu ciyaarayo. Waxna kama jiraan, waa fake news wey. Dhibaatada ugu badan oo ay qabto international community ka qabto Xasan Sheekh, hay-adihii dawliga inuu baabi'inayo.
Dadkii aqoonta lahaayoo dhan intuu ka guro, ciyaalla asaga qaraabadiisa ah iyo faamiligiisa inuu ku xaraynayo, ku aruurinayo. Horey waxaan idinku sheegay, ninka ugu dhibka badan oo ay ka dagaalameen waa ninka uu ka dhigay auditor generalka, oo waxba aan ka aqoon xisaab iyo lacagtoona, oo ciyaaladii baraha bulshada ka qaylin jiray, kuwa meelaha ku qayila oo aan nafta lahayn. La shaqayn mayna yidhaahda. Ninkii la rabay isaga inuu xisaabiyo oo dowladda ceebteeda u sheego caalamka baa wuxuu noqday ciyaaladii baraha bulshada isaga ka difaaci jiray oo u dagaalami jiray. La shaqayn mayna yidhahda. Waxaa ka mid ahaa korontada, mashruuca korontada World Bankiga. World Bankigu waxay ogaatay contractiyo ilaa dad aada u tiro badana oo beenbeena oo xataa magacyo forgery lagu xereeyey bay ogaatay, oo magacyadu inay been yihiin ay soo ogaatay oo ay fashilisay. Waxaa ka mid ah ninkii odaga ahaayoo haystay director generaalka u ahaa wasaaradda maaliyadda qeybta dakhliga. Shalayba buu shaqadii iskaga tegey markuu la shaqayn kari waayey musuqa iyo dhibaatada meesha ka socota. Jacfar wiil yar baa lagu bedelo, Faysal la yirahdo. Waxaa ka mid ahaa Cali Xaaji, nin la yirahdo, coordinator ka ahaa PIU ga ama Project Implementation Unit ama qeybta wasaaradda maaliyadda u qaabilsan mashaariicda World Bankigu bixiyo iyo Development Bankiga iyo ay bixiyaan, World Bankigu bixiyo. Ninkii u qaabilsanaa waa nin veterana, intaas oo sano ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Horey waxaa idinku sheegay Faadimo in la eriyayo, wiil yara lagu bedelay. Yacni wax la yaab leh, madaxweynuhu banaanku la soo istaagay: "Gabadhaydu xaq bay u leedahay inaan shaqo siiyo iyo wiilkaygu. Idinku haddaa wasiiratiin iyo inta kalena ku gura caruurihiina." Nepotism baa layahay, ceeb weeye, caalamka lama shaqaalaysiiyo. Yes, waa muwaadiniin, wayna shaqayn karaan, laakiin shaqada iyagu iskood ha u raadsadeen, aqoontoodana ha ku heleen. Maaha inuu ku helo madaxweynuhu markuu yimaado ay helaan, wasiiradu markay yimaadaan ay helaan. Aawo dadkii kale? Iyagu muwaadin maaha. Intaasan kelmaddaa ka oran. Marka ra-iisul wasaare inuusan hadlin baa loo qaatay. Waxa uu ku hadlayna khusacbalaad bay ahayd iyo magaranaysaa khuraafaad. Qodobka Deni oo u jawaabay isaga kelmad baan ka odhanaya. Deni waa noocaas, waa caruur caruur, isagaa igu bilaabay dhaqankaasu yaqaan, kala har male. Wuu ka gudbiyey meeshay iyagu geeyeen oo qabyaalad buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Waa tollaayey, Puntland baa loo soo weerar lagu yahay. Tollaayey, dagaal baa layna ku soo wadaa. Tollaayey, shirkii saddex geesoodka ah." Isagoo mas-uul oo madaxweyne ah inuu dadka ku kiciyo la yaab bay noqotay. Waxaa la yaab leh oon kelmad ka odhanaya reer Puntland. Horey baanu yidhi, durba waxay ilowdaa umuladihashadeedii. War ilowsho dhowaa reer Puntland. War madanigan 5 bilood oo hadda lasoo dhaafay aan mushaar bixin, wax alla wixii ay haysateen intuu dhowr iyo 30 milyan qaatay Xamar kusoo baabi'iyo, doorashadii saa ugu qaybinaya dadka. Markuu soo guuldaraystana intii kale oo hartay uruursaday, oo kuwa uu ku maalgashado ganacsiyo uu leeyahay iyo miduu hadda u uruursanayo inuu doorashada ku boobo baad aaminaysaan oo isugu soo xashraysaan. Gaalkacyo markii ugu dambeysay assassination buu isku dayay inuu ku dilo wasiir reer Gaalkacyooda oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid. Halkaasna wuxuu ku dhaawacay oo haddeer ilaa iyo haddeer paralyze ah nabadoon Cabdisamed, Ilaahay caafiyo. Marka ma ilowdeen? Waa idinka qaylinayo leh oo niikinaya. Ma ilowdeen? Denisokiin maaha dagaalada ka riday Boosaaso Deeqa oo dhowrka boqoloo qof, dhowrka kunoo qof ku dilay iyo dhaawac dhimasho oo intaasoo hantiya baabaashay? Denisokiin maaha Garow xabadda ka bilaabayoo dadka intuu ku laayay iyagoo dadkii dhiigoodii yaalla ku dul codeeyey? Soo kii maaha Deni? Soo Aaranjan odagoodii maaha? Soo isma lahayn? Dad waxaan arkayaa Aaranjan iyo kala guraya Siciid Deni. Waa shidaysantihiin, waa umushaas aan ka sheekaynayo. War Aaranjan iyo Deni hal qof bay ahaayeen, hal mabda' bay lahaayeen, hal shirkaday ahaayeen. Welina waa iyagaa dirire, waa isku mabda, iyagaa danaysanaya, cidna uma daneeyaan. Danina waa la mid, iyaguna waa la mid. Iyaguse hadda inay dagaal iyo buuq kiciyaan mooye, saaxada siyaasadda rajo dambe kuma leh nimankii isaga la socday. Mana filayo inay dad aaminayaan, laakiin haddii danigaasba la aamino, haddee iyagana waa la aamini doonaa, aniga say ila tahay. Qodobka igu xiga, Biixi. Biixi baa khudbeeyey. Khudbo dhabanahays iyo madax gacmasaar ku kaliftay buu khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xuduuddayada ka tanaasuli mayno, ciidamadana saari mayno." Wuxuu midii mid lamida ku wadaa hadeer Awdal iyo Boorame, midii mid lamida waa same thing. Accident bay ahayd buu dhihi doonaa, kadis bay ahayd xabaddu, kadis bay ku dhacday markay ka cayrsadaan oo ka eryaan. Horey baan u sheegay, waa edabdaro, waa dulmi, waa gardaro. Nin baa laga dilay, hanaloo dilo, yeeli maynaa layidhi. Waa ka fiican yahay, waa ka fadli badan yahay. Idinku addoon baa tihiin, Kanu waa nin fiican. Tafsiirku waa intaa, waa waxay ka dhiidhiyeen reer Sool. Gudnimo qaadan mayna, geeri baan ka xignaa. Waxa ay dhaheenba haddeer ka socota. Kelmad ka odhan maayo. Kuwaan dowladda sheeganayaana ka odhan mayaan. Calankii bayna la ordayaan. Ilaahay ha idiin hiiliyo. Marka iyadana intaasaan ka odhanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.